Laakiin aan ka codsani haddaan live u arkaan aanu sheegi rabin ayaa jirta. Beri baa Soomaaliya markii Ruushku joogay, Sofiyeetka Soomaaliya markuu joogay, maalin Raashiya ah ayaa dad Soomaaliyeed waxay u baahdeen inay la kulmaan way arrimo kala hadlaan. Nin xariifa oo xariif carrada jooga ah, laakiin aan luuqadda Ruushka aqoon, baa dadkii isku soo diiday. Anaa af Ruushka aqaana, kaalayo. Af Ruushna hal kelmaduu ka yaqaana oo la yidhaha qarasho. Qarasho bisuu yaqaan. Waxaa madaxweynaha ku gadaanaa qolo Af Soomaali qarashoo ka taqaana. Way fahmaysaa inay la tahay doobe, intaasay ka yaqaanaan. Isaga tiifna maaha, mana aha isaga tiif. Haddaysan isaga tiif hayn, waadeer waxay u qabanayaan maxay? Asaguse maxaa ku kalifaya maruusha qarashoo in suux walba irinta lagala taagnaado? Waa madaxweyne Ruush maahi, Soomaali baa tahay, hogaamiyihii la doortaa tahay. Waxaad wadana iyo sida hadda Soomaaliya u hogaaminaysana qofkii wax garanaya wuu ku faraxsan yahay. Weliba haddaan kaftan kusii daro, deegaankan hadda aan joogo waa deegaankaad ka soo jeedo.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahinta ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Kaasi codka aad dhegaysateen waa guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte oo muddo ku sugnaa magaalada Muqdisho, maalintii shalay ahayd ka degay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, si weyna loogu soo dhoweeyey. Waxa uu weeraray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu yidhi madaxweynaha waxaa weeye rag ma arkayse waxaa ku geedaaman af Soomaaliga ka yaqaana kharashow oo kelmad Ruusha iyo doobe oo iyaduna Talyaani iyo Ruushba ah. Marka hadhowdii madaxweynaha maba la kulmin, mana arkin. Waa ninkii halganka hogaaminayay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay in Shabaab lala diriro, ninkii horkacayay waa tuutaa gashay ee guddoonka gobolka Hiiraan Cali Jayte. Waayahay, tani maxaa daba jooga marka inaan ogaano waayo? Waxaa daba jooga maantay in ma arkayse Murusade iyo Xawaadle ay ku dhawaaqeen maamul la yidhahdo Gal Hiiraan. Hadha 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 hodho hodho hodho. Haddii loo maaro waayey Habar Gidir iyo Abgaal oo iyagu keliya meeshay isku soo koobeen magaca Hawiye iyagoo isticmaalaya, Murusade iyo Xawaadle iyaguna Gal Hiiraan bay la soo baxeen, isbahaysi bay dhisteen, isbahaysiga la yidhaahdo Galhiiraan. Siyaasaddaas xaggee u socotaa? Yaa soo karkariyey? Qodobkaasaan diiradda saari doona. Jabuutina waan aadi doonaa oo shir baa hadda ka furmay, shirkaasi ajandihiisaan idiin sheegi doonaa. Ma kan Jabuuti baan ku hormaraa? Maya, kan ayaan kawaanka saaraynaa, waana ay macnihii waktiguu nala dheeraan karaa. Gudaha waa qalaynaa baashaan. Horta dulyow, nimanka Murusadaha la leeyahay niman sahlan maahan, way tiro yar yihiin, laakiin waa dad abaabul khatara leh, waa dad Habar Gidirta xataa way ka cabsataa. Taariikh yaraan gadaal ugu noqonaynaa. Horta waxay shabahaan nimanka la yidhaahdo Ajuuraan. Ilaan Ajuuraan dad yar bay ahaayeen markay dalkan ka imaanayeen, Soomaaliya markay qabsanayeen ay imaanayeen, Ajuuraan dad yaruu ahaa. Waxay ka yimaadeen Bulujistaan iyo Gujaraad, dad ka yimaaday ahaayeen taariikhda markaad fiiriso. Yacni waa dadkan hadda la qaybiyey, Afghanistan iyo Iiraan loo kala qaybiyey, ee dad shartooda inta laga yaabay macnihii la kala qaybiyey ahaayeen. Qaarna way soo carareen, qaarna waxaa weeye Afghanistan iyo Iiraan iyo waddamadana loo qaybiyey. Waad ogtihiin taariikhda. Ajuuraan markay imaanayeen dad yar bay ahaayeen, laakiin dadkii Soomaaliya joogay ku qabsadeen.
Way isfidiyeen, way ballaadheen, boqortooyay noqdeen. Kadibna waxaa weeye saldhig waxay ka dhigteen Mareeg meesha la yidhaahdo oo hadda Wacayslaha ama Abgaalka uu degan yahay. Baarlamaankoodana waxay la baxeen wax la yidhaahdo Gareen. Gareen ayaa la dhihi jiray baarlamaanka taliya oy leeyihiin, saldhigooda uu yahay Mareeg, Gareen ayaa la dhihi jiray taariikhda. Kadibna dadkii way ku milmeen, way ku qasmeen, dalkii oo dhan ay qabsadeen. Si xunna dadku way ula dhaqmeen oo macnihii dad bay addoomaysanayeen. Xataa hadda naagaa gurya ka shaqeeya, niman bay gurya tirtira dhexeen. Dagaalkii lala galay waa uu ballaadhnaa ilaa hadda waxaa la heli karaa raadadka macnihii ujuuraanka. Kelmadda ujuura waa maxay? Addoonsi waay. Sida hadda Shabaab ay samaynaysa maaragta, keen lacag haddii kale madaxa lagaa goyna, ujuuro waaye. Isbahaysi dad yimaaday, dhul qabsaday, fiday, dadka ku milmay, ajanda leh oo fiday, markaas kadibna dadka baad ka qaadayahayna ajuuro af haddii la macneeyo saas waay. Dadka wadalaan la leeyahay hadda macnihii dhulkan hadda Waxayslaha degan yahay, waxbay ka degan yihiin, waa la takooraa, waa la riixaa. Waxaa la yidhahdaa idinku isbahaysigii ajuuraankaad ku jirteen oo ajuuradaa dadka uga ururinayseen boqortooyadii meeshaan saldhigeeda ahayd. Ilaa hadda macnihi waa la riixaa, iyaguna waxay dhahaan war curadkiyaa nahay nadaaya. Marka Murusaduhu marka sidaasuu shabahaa si lamid ah sidaa ma arkayse ujuuraanka markuu imaanayay waxaa yimaaday iyaguna qolo la yidhaahdo Amxaaro, qolo ku dhex jirto la yidhahdo Maanso. Taariikhda markaa fiirista, Amxaaradan 25-ka milyan ah dad baa yimaaday oo Israa'iil ka yimaaday oo la yidhahdo Maanso, Yuhuud ah. Way dhex galeen, way ku milmeen, way ku fideen. Waxaa weeye iyagiyaaba qabsadayba. Xayla Salaasayuu ahaa, Maanso ahaa, Amxaaru ahaa, laakiin waa dadka yimaaday, laakiin meesha qabsaday, boqortooyayba ka noqdeen. Waana arki kartaa Amxaarada dadka ugu quruxda badan waa Itoobiyaanka. Haddaa aragtid waxaad is leedahay kuwan yaa waa macnihii waa Israa'iiliin waay, waa macnihii Suuriyaan baa Carabta ugu macnihii bay u egyihiin. Markay dambena macnihi way qabsadeen ujuuraanka. Markay la saarayo, markay tabar loo waayo, maaro loo waayo, isbahaysi la yidhahdo Sab iyo Samaala la sameeyey. Samaale isbahaysiu ahaa, dhalasho maahan. Samaale iyo Sab baa la sameeyey. Sab waxaa la yidhi dadka webiyada dega, ma jirin Alta Jubba iyo Baasa Jubba, Digil iyo Mirifle. Samaalena waxaa la yidhi kuwaan kale. Waa kan hadda Irir Samaale 67-dii dib loo isticmaalay, waa kan hadda boorka laga jafayo, meeshaasay ka socotaa. Yaa sameeyey marka? Niman Burtuqiis la dhihi jiray baa adduunkan markaasi ku kaadkaadinayay oo quwad badnaa, sida hadda Maraykanka oo kale Burtuqiisaa ku jira kaalintaas. Marka niman Carab ah oo nimankan iyaguna la dagaalamayay oo Bulujistaan ka soo cararay oo lasoo kala jebiyey iyo ma arkayse Burtuqiis baa si loogu garaaca boqortooyadan macnihii qabsatay. Nimankan intay soo carareen Soomaaliya yimaaday, qabsaday dalkii, boqortooyo xooggan ka dhisay, Ajuuraan la baxay. Si loo garaaco marka Samaala loo sameeyey sab iyo Samaale. Marka kelmadda sab iyo Samaale horta abuurkeeda Burtuqiiska markaa tagtid waa hele aa wax baartid. Marka nimanka Murusadaa la leeyahay waa niman yar laakiin abaabul badan, sida ujuuraanka ah ama sida maansada ah. Hadda aan kula hadlaayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa wuxuu ku tuugtamayaa: walaalayaalow, annaga haddaan macnaha habar ejinahay, Mahad Salaad baa idharbaxsheeyey. Haddaan habar ejinahay dhibaana lagu hayaa, reer ayaallaa ceega nagu taagay, way noo kala baxeen, kuwana Mareexaan ay noola safteen, dhankaasay naga soo mareen, Caliyare Cali iyo macnihii Cabdiwaal, kuwana waxaa weeye waa Mahad Salaad iyo waa kaa. Marka laba dhamo dhaban baan galnaye, aniga Buulo Burdaan ku dhashay, isbahaysigaan ha laygu daro, Gal Hiiraan, Hawaadle iyo Murusadow. Duduble isaguna hal agaasimo xataa male, isagaan hala soo jiido, aan ku dar baasha gaashaa buursi. Gaal Jecel iyo Baadicadde iyo Jajeele iyo Ujeejeen iyo Hillibi, wixii ma arkaysa macnihii dulman oo dhan xataa Hiraabka ku jira ayaa hadda la rabaa in la soo jiido. Marka isbaysigan lagu daro, hadday dhahaan annagu Hiraab baan nahay, iyagoo dulmi tirsanayana, nimankan in ka dhan Hiraab ay sameeyaan. Maxaa yeelay curadka Hawiye, horta Hawiyaha laba waay. Waxaan kaloo dhan waa wixii ma arkaysa Ujuuraan uu keenay iyo kuwo kale. Hadda Sacadka oo kale Wiliwili waay. Wiliwili yaa waay? Waa Ujuuraankii jabay buu ka mid yahay. Fakashini waa taqaanaan meeshay ka soo jeedaan.
Macnihii Talyaaniga Ingiriiska ku kala daray, kuwana inta waad og tihiin macnihii wax macnihii, laakiin nimanka dhaladka Hawiye waxaa weeye niman la yidhaahdo Xaskul iyo Karinla waay. Haddaad maqasho Hawiye, kuwa kale oo dhan waxaa weeye isbahaysi isu yimaaday waay. Hawiye dhalada wuu jiraa, laakiin way yar yihiin, laakiin inta kale gaashaanbuur ay ku yimaadeen. Sidaa awgeed marka Murusade iyo Xawaadle nafsadoodaan sii dhexgelaynaa. Murusade dhibaataa loo geysta, Xawaadna dhibaataa loo geysta. Dagaalkii Gurgurta marka laga reebo oo macnihi Murusade beled, Xawaadle Beledweyne lagu baabiiyey, caata lugta ay kaga go'aysay marka aan ka imaano, iyo Murusade oo Kuweyt ahaan loo balilaqaystay marka laga reebo, tii u dambaysay mayd maxaa u dambeeytay hadda la siday? Murusade waxaa la annagaa ku soo dejinaya, Xamar ka guur, dhulkiisaa la dhacaya, shaatigii dowladda waxaa weeye waa la boobayaa, hoteelkiisa Xayaad baa la galay, tii lagu dhigay waa la ogyahay, odayaashiisu ma hadli kartaan bale, meydkii cadad dhaafay, jagooyinkii waa laga qaaday. Waxaa lagula dagaalamayna ugu weyn waxaa weeye Shabeellada Hoose. Saw idinku Digil ahaan kuma degin? Haa, magaca Hawiye dagaal ku geliya, dhiiggiinni aan macnihi wax ku noqonno, Shabeellada Hoose aan u goosanno. Iyagana diide, cuqdadaasna waa loo qabaa. Ma shiri kartaan baa layidhi, ma dhuusi kartaan baa layidhi. Dagaalkii waa lagu khiyaanay. Jacfar yaa ugu dambeeyey dhagaha lagu dhuftay, waad u jeedeen. Ciidamadooda waa la laayay, dhulkiyaa lagu haystaa, dikreetooyin been ah magaca dowladdaa lagu dilaya. Xawaadle isaguna dagaal inta la geeyaa looga baxay. Cali Jaytaa u dambeeyey, codkiisa Beledweynuu ka degay, wuxuu yidhi meeshaa wax ma jiraan ee Xawaadlo isku tashada, gobolka Hiiraan oo isku tashada. Taariikhda marka gadaal haddaan ugu noqonno, maxay ka dhigan tahay dhihitaanka hadda ay leeyihin gal Hiiraan baan dhisaynaa, isbahaysi baan samaynaynaa, Hiraab baa lagu jebinayaa? Yacni Habar Gidir ee Abgaaley, idinku ma israacdeen? Ma isku kaaya raacdeen in annagana baabi'isaan, dhiiggeena aa ku gorgortantaan, magaca Hawiye keligiin inaad matashaan, waxba ayna noo ogolayn? Ha ha, annagana waa furanay waay. Marka Shabeellaha Dhexe keligeed maamul ha noqoto, annagu waxaan soo saaraynaa Hiiraan iyo macnihii Galguduud qayb ka mid ah. Maxaa ka dhalanaya? Shabeellada Hoose oo laga quustay, ilaan waa la quustay, Shabeellada Hoose oo laga quustay in Banaadir lagu daro, Shabeellaha Dhexe oo ay degan yihiin Shiidle iyo ma arkaysa Abgaal iyo macnihii Eyle oo Digil Mirifle ah iyo Yantaar iyo beelahaasi iyo qaab qaar ka mid ah sida Hillabi iyo Mobleen oo Hiraab ah, in ma arkaysa Banaadir iyo la yidhahdo Shabeellaha Dhexe hal gobol laga dhigaa, maamul goboleed ay rabaan dadkan in ay banjariyaan bay doonayaan. Yaa ciyaartan wata? Mursade iyo Xawaadle. Mursade iyo Xawaadlaha say kala yihiin. Mursaduhu waa nimanka dhaqaajiya siyaasadda Hawiye. Mursade iyo Xawaadlaa dhaqaajiya, dadka ma oga. Idinku 91-dii aa wax aragteen, laakiin dadka dhaqaajiya siyaasadda Hawiye Mursade iyo Xawaadlo waay, haddaad og tihiin iyo haddii kale. Meel yaraan kaa tusaa. USC dii markii jabhadaha SNM Bali Gubadle ay ka soo gelaysay iyo Lowya Cadde, jabhaddii SSDF Daaroodkuna ay ka soo gelaysay Baraagta Boosaaso ilaa iyo Gaalkacyo, SBM iyo SDM Ogaadeen iyo Digil iyo Miriflana ay ka soo galayeen Amoma Kudhaa ilaa iyo Bakool ilaa iyo Florensa ay soo socdeen. USC da Bandiiradley ka soo bilaabatay socodkeedu yaa aas-aasay ma taqaanaan? Aydid yaa u yeeray isagoo dibadda joogay yaa ma taqaanaan? Cali Wardhiigley nimay dhahaan oo u dhashay Murusade iyo nimay dhahaan Xaashi, macnihii Sheekh Cali Jimcaale ma laguu sheekay, ayaa aas-aasay, maalgeliyey. Caydiid mujaahidka mustaxiil ayaa la dhihi jiray, Feerfeer baa lagu haayey, meeshaa lagu biilaayay. Dhaqaalaha iyo magaca Cali Wardhiigleyaa keenay, Sheekh Cali Jimcaale oo Xawaadlaa keenay. Yacni Caydiid ma imaanin Xamar Siyaad Barre oo jooga, mana ka saarin. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii marka ay jabhadaha ka saareen, markaas kadib ay USC da Xamarba soo gashay. Reer Xamarka hadda la yasaayo xataa macnihii bambatuurka qeybay ka qaateen, dhalooyin bensiin ku jira. Horta ma arkaysa Caydiid iyo USC cidda keentayba waxaa weeye waa Xawaadle iyo Mursado waay. Inaad ogaataan waay waxa maanta lagu faantamaayo. 91-dii aa loo noqonaya marka lagu leeyahay, macnihii Xawaadle iyo waxaa macnihii soo macnihii alifay oo keenay, soo maalgeliyey Cali Wardhiigley.
Sheekh Cali Jimcaale iyo macnihii duulkaasi Cali Wardhiigle iyo boqor macnihii kii maxaa le Muuse Boqor iyo kii Majeerteen, waxaa weeye Siyaad Barre kuwa idilaya waa kuwaanuu yidhi. Ma arkaysa macnihii madfacuu kula dhuftay magaalada Muqdisho 90-kii, 91-dii intaan la gaarin. Ma been baa sheegaya? Waay, maxay ka dhigan tahay marka midaan? Digil iyo Mirifle wuu xoroobay marka, waa la geli waayey isaga. Kitaabadiisuu la soo baxay, Buurhakabuu soo marayaa, mar dhowna Afgooyu usoo socdaa, waa laysaga quustay. Dekadiisu wuu dhagax dhigay, awoodna wuu haystaa. Marka macnihii hamigii xagga way dhammaatay, soo maahan? Alloore mar nin walba karintiisi, annaga maalin walba Hiraab nama xukumaayo waayo. Marka dhul webi maa rabteen? Ha, macnihi markaad Digil iyo Mirifle dhulkiisa aad qabsan weydeen webiyada, ma macnihii dhulkeennaa macnihii rabtaan macnihii webiga Hiiraan inaad qabsataan? No, ma shaqaynayso. Isbahisayba December. Hadha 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 hadha. Bal Murursadaha nafsadiisii iyo Xawaadlaha siyaasadooda yaa dhaqaajiya oo ku kala baraya. Murursade labaa loo kala qaadaa, waxaa la yidhahdaa Zabdi iyo Foor Culus. Foor Culusku waxaa ka badan Zabdida. Haddaad aragto master mindedka Murursade, cidda dhaqaajisa Zabdi waa. Waxaana la yidhahdaa Majabe ayaa u mug weyn Murursade. Hadda ma fahmaysaa? Majabe qolo la yidhahdaa jirta. Haddaan kuu kala qaado Foor Culustu laba waa, waxaa la kala yidhahdaa Habar Cayn iyo Habar Maxamed. Habar Cayn waxaa ka soo jeeda Xasan Cali Khayre. Hal maray janis ra-iisul wasaare heleen. Markuu ku soo jeestay Farmaajona, waxaa weeye Saynab iyo ciddooda birlabta waa iyagaa ka hor yimaadey. Habar Cayn hadday tahay, ma arkaysa, macnihii qayb macnihi hal labay u qaybsamaanaan ku dhahay. Foor culusta, Foor culusta waa Habar Cayn iyo Habar Maxamed. Habar Maxameddana waxaa weeye waxaa la kala yidhaahdaa Hilibi iyo Daguuro. Hilibi iyo Daguurada waxay galaan Habar Maxamed iyo Habar Cayn. Marka Foor culusta waa labadaasi. Zabdida iyaduna hadda zabdida Majabaa u weyn. Majaba haddii lagu dhaho, dee dadkii Cali Wardhiigleyda aan kuu sheegaayo iyo dadkii Murusadaha think tankriska, dadka dhaqaalaha leh, Murusado cidda dhaqaajisa birlabta waxaa weeye zabdi waay. Zabdiyana u badan Murusado dhan haddii laysu geeyo, zabdiyaa ka badan ay is leedahay. Waxaa macnihii zabdida loo kala qaadaa Abokor iyo, ma arkaysa, Ayaansame. Ayaansame waxaa ka dhashay Xiiray Qaasin, soo ma taqaana? Ninka Xamar oo dhan iskale Murusado wixii guri uu leeyahay oo dhan Xiiray Qaasin, soo ma taqaanid? Cali Wardhiigle iyo, soo ma taqaanid, ma arkaysa, Abokor? Yacni Saynab Macalin ma taqaanaa? Gabadhan uu qabo Maxamed Cabdillaahi Farmaajo birlabta waay, weliba Israafiil ay kasii tahay. Yacni dadka dhaqaajiya Murusadaha waa sidaas. Waxa weeye majabo waay, waa zabdi haddana majabo waay. Majabahana waxa weye wuxuu usii qaybsamaa Ayaan Same iyo Abokor waay. Tingtangariska dhaqaalaha abaabulka haddaad aragta marka Abokar oo meediyaa taagan, balaayaa jirta Murusade. Kuwa ugu warka badanna waxaa weeye waa zabdida waay, waa Abokarsiiba Abokarka waay. Iyagii hadda macnihii dhaqaajinaya Facebookna kuu taagan. Marka finito la musica, ma aragtaa? Waay, Qanyare Afrax wuxuu ka tegay siyaasad ah Hiraab inuusan issalaamin. Murusade waxay dhaheen Hiraab oon issalaamin baan ku noolay, laakiin maanta hadday afka isla galeen Abgaal iyo Habargidir, dee annagu nolol nooma ahaanin, waa kaana lagu biyo keenay. Siyaasaddii marka Qanyaro uu jeexay, ilaan Qanyaro waxaad ogtihiin USC dii afayeen u ahaa, xabadda dhanka SSC na uu u ridaayay, USC SSA Abgaal, USC SNN wuu u ridaayay, labada dhinacba waad ogtihiin, soo maha? Okay, Xawaadlaa kuu soo haray. Xawaadle afar samatali, soo maha? Yaa wax dhaqaajiya? Dadka inaan baranno waay Soomaalida. Xawaadluhu afarta samatalis, Cali iyo Yabar. Yabar waxaa ka dhashay ninkaas seedigeen ah oo la yidhaahdo, ma arkayse, Waare, madaxweynihii Hirshabeelle noqday oo hadda Baydhabo jooga oo gabar Raxaweyna naga qaba, seedigeenna sharafaan u haynaa. Yabar iyo Cali waa askar, iyaga xoogay leeyihin. Xoog keliyana meel ma lagu maro.
Xoog keliya haddii wax uu qabanayo, maroodi duurka kuma jiran, Villa Soomaaliya ku raaxaysan, lama isku diidanna. Laakiin nimanka tintankriska ah, qalinlayaasha ah, balaayada dhigay, soo talin jiray, waxaa la yidhahdaa Agoon Cabdalle Dige iyo Cabdalle Samatalis ayaa lahaa. Nimankaas waay. Yaa ka dhashay? Xaashi Weliye. Yaa waay? Yaa ka dhashay Agoon Cabdalle? Waxaa ka dhashay Goodax Barre. Goodax Barraan masalan ogow, liidka waay Hawaadle, aabbihiisana dubataati u ahaa. Markaan dhoweyn, iska jir, iska jir Hawaadle haddaa aragtay qalinlayaashiisii. Nimankan Cabdalla Samatalis la leeyahay iyaguna waa culimadii Jeelle iyo Jidka. Yaa waay ninkii ayaan dhoweyd Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu u tacsiyadaynayo? Jeelle iyo Jidka waa taqaanaa, Jeelle iyo Jeelka magac macnihii Hawaadlaha talin jiray taariikhda inta la ogyahay. Jabhaddii fiiri, Aadan Cadde cidda la tartantay hal cod buu kaga qaaday Aadan Cadde. Xaashi maxaa Sheekh Cali Jimcaale shatiga haystay, iyadoo markaa dad shati haysta ay yaraayeen, dadka wax dhaqaajin jiray oo dhan yaa waaye? Ma garanaysaa? Ya Agoon Cabdallaa lahaa. Hadda ma fahmaysaa? Digay galaan dige, afarta Samatalis bay mid ka yihiin. Cabdalla Samatalisna waa nimankan culimada ah iyo qalinka ku khatarta ah. Jeelle iyo waa kuu sheegay. Marka markaa wax baartid waad ogaanaysaa. Haddaba tintan kariskiyaa ka soo horjeestay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii, haatanna fahmay in ma arkaysa gobolkoodu lagu soo jeedo, go'aansadayna in ma arkaysa isbahaysi laga horgeeyo Habargidiri Abgaal la dhiso. Waxay isfahmeen marka laba tintankris, labadii dhaqaajinaysa Hawiye waa Hawaadle iyo Mursado. Waa yaan been laguu sheegin. Tintankriskooda ayaa haddana isku raacay, sida ma arkayse Zebdi Majabe Ayaan Same iyo ma arkayse qolada la yidhaahdo ma arkayse macnihii Abakar. Intana waxaa weeye Agoon Cabdalle iyo qolada la yidhaahdo Cabdalle Samatalis. Baasha marka cageeda isku taagtay. Sacadaa kuu soo haray. Sacad oo wili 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 waa taqaanaan, waa ujuuraankii jabay waay. Qaarkood hadda cca laga helaa, haddii la dila xataa diya lama siiyo inta badan. Waaya Sacad isaguna waxaa weeye annagu wili wili baan ahaynay dheheen. Garoway fadhiyaan hadda. Aaway Xaaf iyo aaway raggii Sacadka ah? Aaway? Already waxay dheheen annaguna galka shaqo kuma lihine, Mudugta dhankaanaan u goynaynaa, waxaan ku darsanaynaa Puntland. Weli weligaan ahayn, ogaadeenaan noqonnay, haddana Hawiyaan noqonnay, marka waaba ka baxnay Hawiye. Sidaasay taagan yihiin. Marka walaalayaal, ma arkaysa gal Hiiraan baa shidan. Waxaad moodaa in ma arkaysa macnihii isbahaysi ka soo horjeeda isbahaysiga ma arkaysa macnihii Habargidir iyo Abgaal culus laga hor keenay. Sida xaqiiqada ah hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxay taagan yihiin isbahaysigana na lagu daro, annaga haddaan Habar Ejinahay waa la kala siisiibanaya, ayaan la dhinacyada naga maray, nololna looma ogola, ayaan dhaweyd Mahad Salaad baa i dharbaaxsheeyey, waxaa weeye qabiil baa la iigu faanay. Sideedaba siyaasadda hadday qabiil gashana waa khatar. Siyaasaddu waxay ku roon tahay guruub guruub bay ku roon tahay. Mar haddii qabiil lugaha ay la gasho, ilaan Villa Soomaaliya iyadoo dowlad ay dhisan tahay iyagaa laga kari waayay nimankii maryaha gudguduudnaa. Mareexaan ha ka soo baxoy, 500oo wiil baan haystaa, daaqadaan ku daadan, haddaan reer hebel nahay 91-dii baa loo noqonayaa, iyadoo Hawiye oo dhan xataa aan loo danaynayn Soomaalida. Maantay waxaa weeye halkaasay maraysaa. Shirka Jabuuti baan kaaga dhacayaa ugu dambayntii, waana ismacsalaamayn doonaa, qof iyo labaan soo qaban doonaa. Shirka Jabuuti dadku ma fahamsanaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, yacni isaga iyo Geele midda ka dhaxaysa oo ah sidii Laascaanood loo dhibaatayn lahaa, sidii ciidamo nabad ilaalin loo geyn lahaa, sidii Saadiq John meesha loo geysan lahaa, sirdoonka Mahad Salaad laga marka laga reebo. Shirka meeshaasi guud ahaantiisi waxaa weeye Etoobiya iyo Kenya iyo wuxuu u dhexeeyaa Soomaaliya iyo Jabuuti. Kenya ajadiisaan kuu sheegaa iyo Etoobiya su-aalo ayay wataan Oo ay weydiinayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Tanina waxay ka dambeysay imaanshihii xogayaha Qaramada Midoobay in mar walba lala xisaabtamo, wax la weydiiyo Xasan shaqada siduu u wado. Itoobiya iyo Kenya ayaana beesha caalamka ay u wakiisheen su'aalo weydiinta iyo kontaroolka shaqada dowladda Soomaaliya maanta jirta, Xasan Sheekh Maxamuud uu hoggaanka ka yahay. Marka mar walba waa loo yeeri, waa la weydiin. Allore marka yeeritaankan waxaad isweydiinaya, maxaa Itoobiya ama Kenya loogu yeeri waaye? Waa loogu yeeray Itoobiya marar fara badan, laakiin hadda Jabuuti sababta loo yimaado waxaa weeye, Jabuuti maadaama lagu xanto in Xasan Sheekh Maxamuud Geele uu la safan yahay ama dowlad ahaan dowladda hadda jirta ee Jabuuti, in lagu markhaatiyeeyo fashilka Xasan Sheekh Maxamuud dowladda Jabuuti. Marka casharku waa adag yahay meelahaas marka la maraayo, casharku waa adag yahay. Yacni Jabuuti in ay beri ka saa dambe aysan been ku difaacin Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii, nimankii beesha caalamka ay ka u wakiisheen Soomaaliya waa Kenya iyo Itoobiya ayaa soo baxaaya, waxay la imaanayaan Jabuuti, Xasanaa loo yeeri, Jabuutina waa lagu markhaatiyeyn, su'aalaa la weydiinayaa. Su'aalaha la weydiinaya marka maxay tahay? Madaxweyne saaxiib Xasan Shiikow, ciidamadii la laayay sida lagu laayay noo sheeg. Ani been kuu sheega, ajandaadhanaan kuu sheega. Yaa weydiinaya? Itoobiya iyo Kenya. Yaa markhaati ahaanaya? Ismaaciil Geele iyo Jabuuti. Ismaaciil Geele inuu Xasan la socdo waa la ogyahay, laakiin maadaama adduunka diblomaasiyadda luuqad gaaray leedahay, hooyadaa was ma ahan. Marka Geele mar walba wuxuu isku dayaa inuu Xasan difaaca maahano oo caalamka uu wax u qoro, laakiin Geeliya meesha gurigiisa loogu tegay, Xasanna waa loo yeeray, inay isla jiraan waa la ogyahay. Si Geele afka looga xiro, annaga wakiiladayaaba u tagnay, su'aalihii waa ka aan soo weydiinay, wuu ka jawaabi waaye ama saas uga jawaabay. Geele warqadiisa marka beesha caalamka dhowdii hadduu u diro ma shaqaynayso. Marka nimankaas ima imaanin, ismaynaan arag, waxba nama weydiin, ma ku doodi karo. Hadda ma fahmaysaa? Marka Geele ayay sii banjarinayaan. Way og yihiin ciidanka sidii loo laayay, way sirdoonada way joogaan Itoobiya, laakiin kaalay madaxweyne, ciidamadii hadda howlgalaa sheegtay, beesha caalamka Shabaabaa lala diraa tiri, dunida oo dhanaa lagu og yahay, laakiin intaasoo ciidan asay ku dhammaadeen hal mar. Hoteelkii u dambeysay lagu galay, maxaa xoogoodna siin kartaan? Inta tirada ciidan dhimatay, qaabka ciidamada u le'deen, ma dagaal bay ku dhammaadeen, say ku dhinteen? Jawaabaa laga rabaa. Si uga jawaabi doonaani ma ogi. Geelana marka markhaati waa lagu markhaatiyeynaa, kuwana labada dhinacay ka fadhiyaan, su'aalay weydiinayaan. Iyo adiga hadda maxay wax kuu marayaan? Wax noo sheeg, shaqooyinka aad qabatay noo sheeg, maxaa kuu qabsoomay, maxaa rabtaa inaad qabatid? Warkama ku dhacay Xasan Sheekh Maxamuud sidaasaa Jabuuti, Itoobiya iyo Kenya macnihii shirka saas waay uu ku saabsan su'aalo weydiin waay. Waa imaa midiisa qaaska ah isagii Geele qaskay wadeen, de taas way isku haraayaan, taasi macnihii way isla joogaan, waa kaaga dhacay. Warbaahinta maxaa loo sheegi doonaa? Warbaahinta looma sheegi doono ajandaha shirka hadda ana aan kuu sheegayo ma loo sheegi doono. Waxaa loo sheegi doonaa wax ka duwan wixii meesha loogu kulmay, waxaana ku hor imaan doona oo iskale warbaahinta la hadli doona, ama qalin ha kula hadlo ama af ha kula hadlo, Ismaaciil Cumar Geele oo kuu sheegi doona wax kale. Waxaasi maxay noqon karaan? Horumarada waddamada, nabadda, la dagaalanka argixisada, ma arkaysa in dowladda Soomaaliya howl fiican horumar ay ka gaadhay, dhudhudhudhudhudhu. Waxaasaa dadka loo sheegi doonaa marka shirkaas uu soo dhamaado. Haddaama kuusii sheegay aniga, laakiin waxa laga hadlayana waa kuu sheegay, waxa meesha laisugu tegayna waa kuu sheegay. Xasan cubkuu ku jira. Waxaan rabaa marka inaan soo qabto, ma arkaysa, Cabditax Imey oo isagana ma arkaysa macnihii raba in uu hadlo, kelmad iyo laba uu ku darsado. Cabditax, soo dhawow, maxaa ku baxay? Si fiican.
Aniga maalinkii oo mathematicska si fiican oola socday maanta, laakiin anteenada iga tagtay marka midigta iyo bidixda labada iga fadhidaan qishaaya imtixaanka markii la gaaray.
Haye.
Waxaa tiri Majabe, Sabti iyo Farcuus iyo afarta Soomaali waa kala kaakaadaa dhigtay maanta. Marka sheekada marka waa cusleen, aadarow.
Casharku waa adag yahay miya?
Casharka aniga xaggayga maanta aad uga adkaa, say doonta ha ahaato. Tan Jabuuti hadda aad qaada dhigaysa kuusi macnihii aan mataqaana aad hadda aan ooga dhacsanaa, aadanow. Jabuuti waxyaabaha aad sheegaysa xaqiiqo waaye. Jabuuti waxaan u malaynayaa United Nationka way fahantay, UN-ta waxa fidnada Soomaaliya ka hor inay iyada tahayna waa la fahmay, aadanow.
Nacam.
Marka maalin dhawato haddaad og tahay 6dii bisha mataqaanaa bisha 6deedii UN-ta mataqaanaa waa tii wadahadalka mataqaanaa Laascaanood iyo Soomaaliya afaarada lagu soo qaatay. 7dii waa tii go'aanka uu soo baxay, warqadda soo baxday. Waxaa laga reebay Jabuuti aa laga reebay, waxaa loo mahadceliyey Etoobiya. Sababta loogu mahadceliyey, aadama, waxa waaye, ma xasuustaa ninkii generaalka ahaa oo Hargeysa ka degi jiro, Bixi la kulmi jiro?
Nacam.
Macnihii ninka loo mahadcelinaya ninkaas waaye, iyo oo dowladda Etoobiya ee macnihii usoo dirtay oo Biixi ku yidhi meeshaan kala baxa, sheekada ma qurux badno. UN-ta mataqaanayay si amar toosa lagu soo qoray oo macnihii sheekada laalaata waa dhamaatay, baxa. Marka waa kii diiday Biixi oo ka gadaalay 5 bilooda kasoo wareegatay, soona dhashay oo dhammaaday, haddana xajkaa wax yar ka dhiman yihiin. Marka maalinta waxaa loo mahadcelinaya waa ninkaas oo macnaha Etoobiya matalayay iyo dowladda federaalka oo markii dambe isu aruurisay oo SSC tiri shacabkeeda aan ku qoraxana mafateeda.
Aad iyo aad.
Marka waa tii loo mahadceliyey oo yiri labadaas macnihii wadahadalka ay wadaan oo beesha mataqaanay odayaashii Digle Mirif ka socday iyo mataqaana beesha Hawiye oo maalin tegey Laascaanood, kadibna Hargeysa tegey. Adigu waxaas ahayd macnihii wixii macnihii. Marka Jabuuti gooniya loo riixay, waxa loo riixay hada wax kale mahe, hubka waa la macnihii lagu tuuray Laascaanood iyo koodiga iyo wax walbaba unta way ka dharagsan tahay. Cumar Geelaa soo galay waxaasoo dhan oo waxaa ka dambeysay islaantiisa Xaafo Xabad aa la yidhahdaa.
Aad iyo aad.
Marka shirka marka waxa waaye dembiyadan adiga ma samayso Xasan. Marka hadda waxa hadda aad sheegaysa xaqiiqo waaye. Xasan marka xagga uu tago afka laga xirayaa, kan waa wixii la jiro aakhiro dadka mataqaanaaye afka iyo meel baa laga xiraa, faraha baa la yidhi faraha.
Aad iyo aad. Ma moodaa Siciid Cabdullaahi Denina in Qaramada Midoobay wakiilkii Soomaaliya oo dhan uu macnihi u tegey, ma arkaysa macnihi loo hambaliyeeyey oo ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud dhirbaxa lagu dhuftay, ma moodaa dhanka Puntland Garowe?
Wayba tahayba, waa markii ugu horreysay aniga haddataan telefishinka qaranka waa iska xiray sida mataqaanaa Alcadaala uu bilaqaysto, mogtahay. Qaybta raadiyaha marka aan iloobay, ilaan qaybta raadiyaha beryaha lagama hadli jirin. Shalay waxaa ii soo dhacay qaybta raadiyaha sawir weyn oo Deni ah iyo naagta la soo magacaabay oo laleeyahay Deni iyo macnihi oo qaabilay naagti arrimaha Boosaaso iyo Garow. Waaba yaabo, waxaa Alcadaala maanta ma waashay.
Aad iyo aad.
Marka waxaa ay xaggay ka degtay.
Laakiin soo saaristaasi xataa macnihii reediyahaasi waxay bilaabeen in ma arkaysa macnihii xafladaha afka mayga ay soo saaraan oo stateka lagu qabto. Waayadii horena way ka xaaraantinimeeyeen oo way la dagaalamayeen. Marka macnihii soo jiidashay ka rabaan miyaa tabaraa meesha dhigtay iyagoo necab?
Isbedel weynaa dhacay, aad isbedel weynaa dhacay. Alcadaala 2 sano jeebka ku watay, 2 sano jeebka ku watay. Hadda sheekadii macnihii way furfurantay. Maalin waxaa qarxiyey ninkii oo Universal wareysanay oo waxaa la yidhi telefishinka qaranka adigu kugu waqayahay, ka waran.
Waay.
Oo doorashadii Puntland kama aan soo saarnaa la yidhi, Laascaanood oo la duqeynaya 5 bilood kama aan soo saarin.
Waay.
Marka waa qarxay. Marka halkaasana wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo Deni oo qaabilay salaada Qaramada Midoobay, Aadan Ingiriis oo si fiican u ammaanay howlgalka Lafta Gareen.
Waay.
Hadda taale waxaa soo dhacay message ii soo dhacay, anaga xataa waa yaabay.
Waaye Murusade macnihi waa dad yar laakiin oo aad u karti badan. Digil Miriflana Murusadaha la degan qolo la yidhaahdo Geladi baa macnihii la degan, qolo la yidhaahdo Abokar oo Sayna Macalin ay ka dhalatay oo Zabdi ah oo Majabo ah. Marka waana kuwa diiday in ma arkaysa macnihi Digil Mirifle dagaal la geliyo oo sidaasi macnihii dhiig uu ku daato oo lagu qabsado gobolka Shabeellaha Hoose. Ma moodaa marka hadday in gal Hiiraan ma arkaysa macnihii Abokar iyo Birlabti hadday horkacayaan siyaasad ka dhan ah ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii Damujadiid In ay meesha ka dhalanayso marka Xawaadle iyo Murursado hadday israaceen.
Aad iyo aad aadna horta waxaa waaye saa sheegtay waaye, dadkan dad yar oo mid badan waaye. Waxaadna moodaa habaarka seedigooda ah ee Farmaajo oo mataqaanaa ay xaalo u gambiyeen, sababtoo habaarka meel buu kasoo baxay aadan mogta, waalidku habaar uu leeyahay, seediga habaar uu leeyahay, abtiga habaar uu leeyahay, mogta aadanow.
Nacam.
Marka hadda Xasan abtiyaaladiisa habaaray, nimanka hadda ay sheegaysa khatartaana seedigooda habaaray, laakiin hadda waxaa moodaa caanadaatay dabaqabashay leeyihiin. Waxaa moodaa hadda inay is aruuriyeen oo saa sheegta waa qalqaali waaye, waxbay sameeyaan. Marka hadda sheekada sida aadan ku socoto markaan fiiriyey, Soomaaliya hadda waxay ku dambeyn doontaa 8 maamul goboleed oo xoogan aan ku waramo.
Haye.
Marka hadda aniga meesha hadda aniga aafayaan ku ahay saddex maamula waajib u noqotay oo hadda SSC aa soo socoto Khaatumo oo Qaramadii Midoobay waxay tiri ilaa ilaa hala aqoonsado tan.
Haye.
Marka qolo waxaa jirta marka Ilaahay na daba dhigay oo madaxtinimada lagula tartanta kuwiyaa. Marka hadda kahorna waa tii SMC aa ka faallootay oo deegaan ahaanna waa yar yihiin, waxba waa yar yihiin, laakiin annagana Ilaah kuwaasoo na daba dhigay say doontana ahaato. Waxay yidhahdeen nimankan barbardhacaan nahay, see annaga laba ku noqonaynaa. Hadda marka waxaa soo socoto adigii waa lagaa khidmaadan oo Shabeellada hoos soo hore ammaana lagu siiyey, dib dambe indha cadina oo maqli doontid, kuwo kalena oo maqli doontid. Markaas waa xaqiiqo wa.
Haye.
Saad meel walba ooga dagaalamaysa, ciddiyaa ugu dagaalamaysa, maanta waxaa waaye sida shaydaankii kaa cawdibilaysan way kaa carareenba.
Haye.
Marka sheekada waxay kusoo guur ururtay Shabeellada Dhexe oo magudbayaal ah, hal guri kama dhisna. Fiiri, Khadiijo Diiriye waxay kasoo jeedaa Shabeellada Dhexe, labadoo dulay ku leedahay. Xamarna waxay degan tahay gurigii, waxay degan tahay ninka odayga ahaa, iisheeg ninkii odayga ahaa gurigiisay tiri marna kiraa ka baxsan, marna kira kama baxso.
Haye.
Muuse Suudi laba guri, laba boosu ku leeyahay Mudulaa ka dhisan. War waxaa mataqaanaa kasoo horjeeda Shabeellada Dhexe oo dhan Xamar joogo, Xamaray guri ku leeyihiin, halkaas hal guri kama dhisna. Macnihii markii la fiiriyey Hiiraan waxay yidhahdeen kuwaan annaga caasimada nooma noqonayaan, namana hogaaminayaan. Calaa kulli xaal filimka maanta aseekaa soo socoto oo ah gal Hiiraan. Marka Hiiraan iyo waxaa isku go'ayaa iyo Galmudug, nimankan keligooday noqdeen Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoosena aba qaatay adanow.
Haye.
Marka waa la fiirfiiriyey beesha caalamka. Marka waxay tiri kuwii dhihi jiray nimankii saddexay noqdeen ha loo fiirfiiriyaa la yidhi, beeshaan mugudbo, meeshaan magaalada mugudbada iyo Banaadir ha laisku daro.
Si fiican.
Maamul waa meeshaas ka soo socdo oo mataqaanaayo oo light ah. Marka shay doonta ha ahaato, saddex inta ah iyo saddex xagga ah iyo Galmudug, muxuu ahaa Somaliland iyo mataqaanaa maamulkan weyn oo isaga aan ugu baahnayn ba in la duduukiyo, wixiisana ku filan yihiin oo Koonfur Galbeed. Intaasaa marka waxaa loo qaban doonaa doorasho qof iyo cod ah. Sababto fiiri, saa sheegtay macnihii dhankan Hiiraan makanaa degan, dhankan kalena Shiidlaa degan. Qof iyo cod hadday noqoto, dhankaana Raxweynaa degan. Ayaga mar walba waxay noqon doonaan macnihii madaxweynayaasha soo bixi doonaa, waxay u magacaabi doonaan wasaarado iyo waxyaabo noocaas ah. Madaxtinimo hadda ugu dambeyn doonto, laakiin sheekadu waxay u wareegi doontaa Koonfur Galbeed iyo beesha aniga aan hadda afhayeenka ka ahay. Ilan waa isku socdaa moogtahay. Marka shay doonto ma ahaato, marka aad wadato waxbaa soo socda. Casharka maanta waa kuu yahay. Dadka qaara kula yaaba markaa leedahay gal Hiiraanaa soo socoto, wax cusub waay.
Ha, laakiin Laakiin Sacadna wa Garow way joogaan, waxay leeyihin annagana gal oo dhan waa ka baxnay, Muduga waxaan ku darsanaynaa Mudugteenna, inta haafka kale haaf kaleaan u geynaynaa, gobolka waa la simaa, saasay leeyihin Xaaf iyo Garow.
Laakiin warkaas xaqiiqo waay. Oo waxay u socdaan miyaa Puntland?
Ha, Puntland aan ku darsamaynaa ay leeyihin.
Adoon marka waxaa simaa loo xalaaleynayaa gal Hiiraan marka.
Ya.
Gal Hiiraana loo xalaaleynaya marka saasay noqonaya marka waa mutafaq caleyh waa marka.
Okay, aad iyo aad buu umahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa, ma arkaysa, Cabdifataax Email oo stuudiyaha warbaahinta SMC inoogu warramay. Walaalayaal, ma arkaysa xaaladda meeshaasay maraysaa, runtii way kulushahay. Buura Kabana waxaa weeye madaxweyne Lafta Gareen iyo dowladdiisa haatan ku sugan. Ma arkaysa, ma sahlana, meel culus buu joogaa maantay, degmooyin kalena wuu u socdaa. Marka haddee wixii kusoo kordha waan isla joognaa. Gal Hiiraan gacmo furan ayaanu leenahay, waanu soo dhawa.